اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإفهام الملائكة المقربين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العزيز الحكيم. مقدمة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا يوافي نعمه ويكافي مزيده الذي أرسل الرؤوف الرحيم ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. قال الله تعالى: لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه ذوي الفضل العلي ومن تبعهم بإحسان. أما بعد، فلما كانت السيرة من أفضل العلوم وأذكاها، وهي مع ذلك تمثل لنا حياة الرسول عليه السلام، أحببنا بفضل الله أن نذكر نبذة منها وأدلتها غالبا مع الإيجاز على هيئة السؤال والجواب. وما لنا إلا الترتيب، وسميناها نور الإسلام في سيرة سيد الأنام صلى الله عليه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. Waa maalin Axad ah, taariikhda hijriga uu yahay 17-ka bisha 11aad, sanadka 1442 hijriga nabiga calayhi salaatu wassalaam. Taariikha miilaadigana uu yahay 26-ka bishii lixaad, sanadka 2021. Waxaynu doonaynaa inaan halkan annaga aan ka aqrisano kitaabka saaka annaga miiska noo saaran, Nuurul Islaam fi Siirati Sayidi Al Anaam. Kitaabka magaciisu waxaa la yidhaahdaa Nuurul Islaam fi Siirati Sayidi Al Anaam ayaa la yidhaahdaa kitaabka magaciisa. Wuxuuna ka mid yahay kutubta casriga ah oo siirada laga qoray ayuuna ka mid yahay. Siiradani waxaa la og yahay inay ka mid tahay culumta la barto culumta ugu sharafta badan. Maxaa dhacay? Tacalluqeeda waa shakhsiyaddii Ilaahay uu abuuray shakhsiyadda ugu fadliga badan waa nabiga calayhi salaatu wassalaam. Shaygii sidiisana wuxuu ku qiimoobaa meesha loo tiirinayo qiimaheeda ayuu isagana ku qiimoobaa. Siirada nabiga calayhi salaatu wassalaam Waa fani aada u weynaasho badan. Markii la fiiriyo xilligii saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa siirada wax laga qoray, ee ma aha fani hadda la hal abuuray in wax laga qoro, ma aha siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa fani aada u weynaasho badan. Ilaa yowmina haadaa ayaa siirada wax laga qoraa, waana la qori doonaa ilaa qiyaama saac laga gaaro siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kitaabka kan marka wuxuu ka mid yahay kutubta oo casriga ah oo laga qoray siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu ka mid yahay. Kitaabka wuxuuna ku socdaa su-aalo iyo jawaabo ayuu ku socdaa kitaabka. Waa kitaab aada u fiican. Cibaarada uu ku socdana waa cibaaro sahlan, qof walboo doonayo inuu barto uu fahmo, waa kitaab uu baran karo oo uu fahmi karo. Waa haddii la yidhaahda kitaabka su-aalo iyo jawaabo ayuu ku socdaa, waa kitaab markaasina loogu talagalay ama la doonayo in la xifdiyo mas'alo walba oo kitaabka ku qoran iyo jawaabteeda intuba in la xifdiyo way sahlan tahayo, waa la xifdin karaa qofkii doono inuu xifdiyo. Kitaabka siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam min wilaadatihi laga bilaabo ilaa geeriyada nabiga calayhi salaatu wasalaam laga gaaro waxba kama tegin, oo si dhammaystiran ayaa kitaabka uu ugu hadli doonaa siirada inta looga hadlo oo dhan. Wuxuuna ka kooban yahay guud ahaantii kitaabka. Waxaan doonaynaa sabar guud inaan ka bixino. Guud ahaantiisa wuxuu ka kooban yahay 12 fasal ayuu ka kooban yahay kitaabka. Anaa waxaan doonay kitaabka bidaayadiisa ilaa nihaayadiisa sabar guud inaan annaga ka fahanno qaabka kitaabka uu u socdo iyo qaabka uu hadlayo, inaan markaas annaga aan faham guud oo dhammaystiran aan ka haysano. Haddii marka adigaad ka haysato kitaabka muqadimadii laga bilaabay ilaa nihaayadii laga gaaro, faham dhamaystiran haddaad adiga kor ka haysato, waxaa kuu sahlnaanaya marka kitaabka adiga inaad fahamto si sahlan, welibaad ku fahamto ayaa kuu sahlaanaya. Laakiin kitaabka adiga siduu u socdo iyo siduu u hadlayo haddaadaan adiga fahmin, caqabad bay kugu noqon kartaa markaasi kitaabka barashadiisa iyo fahmid culad buu kugu noqonaya. Laakiin waxaan sidooda meeshay ka bilaaban hadda adiga aad taqaanid, meeshay ku dhammaanayaanna aad taqaanid, waxaa kuu sahlan marka maqsadkaaga inaad gaarto oo si sahlan aad ku gaarto ayaa markaasi kuu sahlanaanaysa. Marka kitaabka guud ahaantiisa bacda almuqadima wuxuu ka kooban yahay 12 fasal ayuu ka kooban yahay kitaabka. Fasalka koowaad waxaa looga hadlayaa nasabkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan qismiga laisku waafaqay, sixadiisa laisku waafaqay buu ka hadlaya oo siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam waa min Muxamed Laga bilaabo ilaa Cadnaan laga gaara qismigaas ayaa fasalka koowaad nasabka nabiga calayhi salaatu wasalaam uga hadlaya. Fasalka labaadna wuxuu ka hadlayaa wilaadadii nabiga, yacni dhalidii nabiga la dhalay iyo barbaaridda nabiga calayhi salaatu wasalaam, qaabka loo dhalay iyo rasuulka qaabkuu u barbaaray, arrimaha ayuu ka hadlayaa fasalka labaad. Fasalka saddexaadna wuxuu ka hadlayaa bicsadii nabiga calayhi salaatu wasalaam, soo saaridda nabiga la soo saaray ayaa fasalka asagana uu ka hadlaya. Fasalka afaraad asagana hijriyada nabiga calayhi salaatu wasalaam unbaa looga hadli doonaa, hijriyadii nabiga calayhi salaatu wasalaam oo qiimaha iyo qaayaha badneed, min Maka uu ka haajiray Madiina uu haajiray ayaa fasalka asigana looga hadli doonaa. Fasalka shanaad asin waxaa looga hadli doonaa duulaamada nabiga calayhi salaatu wasalaam uu qaaday. Duulaamada ayaa markaasina fasalka shanaad asigana looga hadli doonaa. Fasalka lixaad waxaa looga hadli doonaa nabiga calayhi salaatu wasalaam makhluuqa Ilaahay axadka ugu fadliga badan inuu yahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Afdaliyada khalqiyada ayuu markaasina uu buurin doonaa fasalka lixaad, iyo nabiga daatadiisa quruxdeeda iyo qiimaheeda iyo qaayaha iyada markaas ay ku sugan tahay. Fasalka toddobaad waxaa looga hadli doonaa akhlaaqda nabiga calayhi salaatu wasalaam oo qurxoon oo markaasina aadna u caraf ka badneed. Fasalka sideedaad waxaa looga hadli doonaa geeriyadii nabiga calayhi salaatu wasalaam ku timid oo naxdinta badneed. Fasalka sagaalaad waa mucjizaada nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa looga hadli doonaa iyo asmaada nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo mucjizaada nabiga inuu ugu weynaasho badan tahay Qur-aanka Kariimka ugu weynaasho badan yahay. Fasalka 10aad waxaa looga hadli doonaa maxabada nabiga calayhi salaatu wasalaam, jecel oo la jeclaada nabiga calayhi salaatu wasalaam, iyo weyneyn oo la weyneeya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fasalka 11aad waxaa looga hadli doonaa nabiga qabrigiisa oo lasoo siyaarto, lasoo booqdo, lasoo barakeysto iyo salaad oo markaasina qabriga yacni nabiga lagu saliya calayhi salaatu wasalaam, qiimaha ayada ay leedahay markaas mustawaha iyo maqaamkii darajada lagu gaarayo. Fasalka 12aad wuxuu ka hadli doonaa isagana nabiga in la cayo oo wax laga sheego inay xaaraamta, iyo daneen nabiga calayhi salaatu wasalaam ixtifaalkiisa la daneeyo fadliga uu leeyahay. Arrimaha ayaa fasalka 12aadna looga hadli doonaa. Kitaabkayna guud ahaan marka intaas ayuu ka kooban yahay. Waa waxa kitaabka guudihiisa looga hadli doono, intaasay ka koobnaan doonaan insha Allah haddii Ilaahay uu yidhaah. Khaatimo unbaa markaasin uu raacsin doonaa, kadib kitaabkiiaba iska dhammaan doona. Haddii mar anaga fasalka 12aad anaga aan soo gaarno, kitaabkiiaba iska dhammaaday oo sheikha khaatimo unbuu la iman doonaa. Halkaas baa mar kitaabkiisa ugu farxalan doonaa. Kitaabkeena guud ahaan intaasi ayuu ka kooban yahay, oo intaasi qodobo ayaa looga hadli doonaa, intaasi qodobo looga hadli doonaa. Ayb, marka Ilaahayaan ku xamdinayna subxaanahu wa tacaala, bacdamaa Ilaahay kitaabkaynii hore een Alle uu noo fududeeyey oo anaga horean u dhamaysanay, oo haddana noo suuro geliyey inaan annaga kitaab kale oo cilmi ah anaga halkaa inaan ka akrisano, nimcada qaaliga ah Ilaahayaan ugu mahadinaynaa subxaanahu wa tacaala. Ila nicmo waa kitaab adiga aad soo bilaabato bidaaya ilaa nihaaya aada akhrisato, dhamaysato kitaabka, bacdigii haddana kitaab kale cusub Inaad adiga akhrisato waa nicmad Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nicmada ayada marka waxay mudan tahay in lagu shukriyo oo shukrigeeda lala yimaado ayaa markaasina laazima. Haddii anaga aan shukrinon Ilaahay ku mahdino, Ilaahay nicamtiisa wuu noo siyaadinayaa. Barashada cilmigaan baranaynana Alleh wuu noo saaqirayaa, wuuna noo barakaynaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Laa in shakartum la aziidannakum buu Ilaahay dhaha subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahna uga xamdinaynaa naqadkeennaan isku soo naqanay iyo aqrinta annaga halkaan aan ka aqrisanayno kitaab kale aan ahayn kitaabkii hore. Walilaahi alxamdu calaa dalika. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka su'aalanayaa Ilaahay inuu noo fududeeyo kitaabka kan aqrisashada annaga aan aqrisanayno. Ilaahay inuu noo fududeeyo, Alla uu noo saqiro sida Ilaahay uu noogu fududeeyey kutubaday asaga ka horreeyeen, siduu Alla noogu fududeeyey oo kale Alla inuu noogu fududeyn Ilaahay ka su'aalana subxaanahu wa tacaala. Marka kitaabkan waa kitaab aada muhim u ah. Waa kitaabka haddii la yidhaahdo su'aale iyo jawaabo ayuu ku socdaa, waa kitaab aada u muhiima, faham ahaan aad buu muhim u yahay. Kitaabkan mar haddaad aqrisato ood adiga fahamto, wuxuu kaa saacidayaa xagga siirada. Haddii su'aale ay kaaga timaado, su-aasha ayadaa jawaabteeda sida aada u gudbin laheed ayuu kitaabka kaa saacidaya, weliba si sahlan oo markaasin jawaabta aad u gudbiso, taas unbuuna kuu fududaynaya. Teedii kale, waxyaalaha kale kitaabkan laga faa'iidayo waxaa ka mid ah luqada carabiga. Luqadda carabiga fahamkeeda ayaa markaasi kaaga kordhayo oo ku ziyaadayo. Marka aan isku soo dhawaano, aan ka faa'iidaysano kitaabka bacdama kitaab muhim uu yahay, oo haddana weliba gaar ahaan oo kutubta casriga oo siirada laga qoray uu ka mid yahay, oo culimmadaynii Soomaalida ahaa, Ilaahay kheyr weyna ugu jaaziye, ay noo qoreen kitaabka. Waa kitaab marka muhim ah baa la dhihi karaa. Marka annaga aan ka faa'iidaysano taa baan Ilaahay markaasina aan ka qurdaraynaynaa, bulshada ayagana ay ka faa'iidaystaan, meel walba markaasina ayaga ay ku sugan yihiin inay ka akristaan, ay kala socdaan tasjiilaadka iyo markaasina YouTubeyada iyo Facebookyada iyo Googlaha, Twitterka intuba inay marka kaga socdaan, ay ka faa'iidaystaan. Taas baan Ilaahay ka rajaynaya subxaanahu wa tacaala. Meel walba bulshada Soomaaliyeed ay ku sugan yihiin kitaabka inay markaas ay ka faa'iidaystaan, ay akristaan. Anigana marka uu ii noqdo mirqaata janna inuu ii noqdo oo Alle uu iga dhigo, taa baan Ilaahay ka su'aala subxaanahu wa tacaala. Maanta Axad ah saan aniga u bilaabanay oo kale inuu Ilaahay noogu dhameeyo, taasaan Ilaahay ka su'aalanayna subxaanahu wa tacaala. Halkaas aan iskaga gaabsanayna. Marka fiiri, muqadimatun haadihi, tani muqadimatun, midii la hormariyo waa. Bismi illaahi, magaca Ilaahay Allaho Arraxmaani naxariisay, Allaho Arraxiimi naxariisay ah. Ualifu haada alkitaaba, kitaabka kan aniga aan ku alifaya. Wuxuuna ku socon doonaa kitaabkaani kutubtii asiga ka horreeyeen manhajkoodii iyo waddadoodii ayuuna ku socon doonaa insha Allah. Waa kutubtii siirada anaga horey aan usoo akrisanay oo faraha badnaa, kutubta manhajkooda iyo waddadooda uu ku socon doonaa. Waa kutubadii noogu soo dambeeyeen oo siirada, oo weliba kutubtii yaryareen, kutubtaas oo weliba gaar ahaan ku socdeen su-aalaha iyo jawaabka, sida kitaabka Siirat Lmustafa oo kale ya iyo Siirat Annabawiya lilmarxala alibtidaa'iya. Kutubtaas siirada iyo kutubtii kasii dhaadheeraa oo anaga aan soo akrisanay, Nuurulcuyuunkii, Nuurulyaqiinkii ya.
Kutubtaasi wadadooda uuna ku socon doonaa kitaabkan asaga. Marka bacda yani awalan wa qabla kulli shayin, sheekha kitaabkii wuxuu ku bilaabay basmaladii uu ku bilaabay oo wuxuu yidhi: "Bismi illaahi araxmaani araxiim," buu yidhi. Wuxuu ku dayanaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa casiiska ah ayuu ku dayanaya iyo xadiiska nabigana uu ku camalfalaa sheekha raximah llahu tacaala. Ilaan Qur-aanka markii la fiiriyo 114 suurad buu ka kooban yahay. Suurad walba awalkeedan waxaa lagu bilaabo "Bismi illaahi araxmaan araxiim", markii laga soo reebo suuradda Tawba la yihahdo, markii laga soo reebo mooyaane. Marka Ilaahay kitaabkiisa casiiska ayuu ku dayanaya iqtidaa'an bilkitaab alcasiiz wa camalan bilxadiid. Wuxuuna ku camalfalayaa xadiidka nabiga naga calayhi salaatu wasalaam oo Rasuulullaahi Muxamed uu lahaa: "Kullu amrin dii baalin laa yubda'u fiih bismi illaahi araxmaani araxiim fahuwa abtar, wa fii riwaayatin fahuwa aqbac, wa fii riwaayatin fahuwa aydan," buu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Amar walba caalam muhim u saaxiiba aanan lagu bilaawin bismi illaahi araxmaani araxiim waa arrin juudaamsan, waayuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo naaqisulbaraka. Marka kitaabkiisa wuxuu basmalada ugu bilaabaa, wuxuu ka carara, yani wuxuu basmalada kitaabka wuxuu ugu bilaabaa dayasho uu ku dayanayo Ilaahay kitaabkiisa oo kitaabul casiiska ah iyo camalfal uu ku camalfalayo xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuuna ka carara kitaabkiisa inuu noqdo kitaab abtar oo naaqisulbaraka inuu noqdo, sheikhu waa ka carara. Taasaa markaas bismi illaahi araxmaan raxiim ugu bilaabaya. Fiir, alxamdu mahad lilaahi, Ilaahay ayuu u sugnaaday. Xamdan, xamdan marka waa masder, waxaa lagu nasbinayaa ficil macduuf ah. Axmadu, aniga wan mahadina, hu Alla ayaan mahadina, xamdan mahadin ayaan mahadina, xamdigu yuwafi oofinaya xamdiga nicamahu, Alla nicamtiisa oofinaya, wa yukaafii kaafinaya xamdiga masiidahu, xamdiga masiidkiisana kaafinaya. Mahadin noocaasa aan Ilaahay mahadinaya subxaanahu wa tacaala. Alladii Allahaasoo arsala diray ladiya alra'uufa, nabigii turida badnaa soo diray, ra'uufkaasoo alraxiima oo naxariisto badnaa. Ya Allaha noo soo diray, Allahaasan ku mahadinaya subxaanahu wa tacaala. Alra'uuf, Alraxiim, sifa iyo mawsuufkeeda laga dhigo cibaaro waa, ama Alraxiim ceenkeeda Alra'uuf bedel looga dhigo. Alladii oo la yidhaahdo alladii Allahaasoo arsala soo diray ladiya alra'uufa soo diray, alraxiima soo diray, Allahaasaa mahad u sugnaa. Liyudhira, Alle inuu daahiriyo ahaani uu soo diray, hu diinka cala diini uu ka daahiriyo kullihi, kulli diini, diin kulligiisa uu ka daahiriyo. Waa walow kariha almushrikuun, gaaladaha banacaane diinkii inuu daahiro. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: "Laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'ufun raxiim," buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Laqad xaqiiqa jaa'akum waxaa idin yimid, haddaad idinka Carab aad tihiin, waa rasuulun ayaa idin yimid, rasuulkoo min anfusikum anfustiina ka ahaadayo, idinka aad taqaaniin ya ayaa markaas idin yimid, aan ahayn malaa'ig, aan ahayn, aan jinin aan ahayn. Waa rasuulkoo casiizun ay ku adag tahay calayhi rasuulka dushii maa canidtum ey canatukum dhibaatadiina, ilan maala masdariyo waa ya waxaad idinka ku dhibaatoonaysiina dushiisa ay ku adag tahay. Rasuulkoo xariisun dadaalaya calaykum dushiina ku dadaalayo, rasuulkoo ra'uufun Turaayo bilmu'miniina, mu'miniinta uu turaayo. Rasuulka oo raxiimun naxariisanaayo, bilmu'miniina, mu'miniinta u naxariisanaayo. Mar saas waa ama la yidhaahdo rasuulko ra'uufun turaayo, bilmu'miniina uu turaayo, raxiimun haddana uu naxariisanaayo. Fa in tawallow, gaalada haddii ay jeestaan, faqul le sayidka Muxamed ohow: xasbiya, aniga kaafigaya, Allahu, Ilaahay weeyaan. Laa ilaaha, macbuud bixaqin ma ahaanin, ilaa huwa, Alla mooyaan. Calayhi, calallaahi, Ilaahay dushiisa, tawakaltu, aan tala saartay. Wa huwa, Ilaahay, rabbul carshi, carshiga rabbigiisa weeyaan, carshigaasoo alcadiimi oo weyn waa oo alcadiim alcarshiga laga sifeeyo. Wa huwa, Ilaahay, rabbul carshi waa haa rabbigaasoo alcadiimu oo weynaasho badan. Markaad rabbi ka sifayso alcadiim waad gudaysaa oo macnaa sifatun lirabbi waa. Xalad alcarshi ka sifaysan alcadiimi waad hoos dhigaysaa, sifatun lilcarshi waa markaas. Dayb. Allaahuma yaa Allahu, Allaheeyow, salli naxariiso, wasallim, allow nabadgeli, calaa sayidinaa, anaga sayidkayna dushii Ilaahow u naxariiso, Ilaahow nabadgeli, Muxammadin, calaa Muxammadin, Muxamed dushii allow u naxariiso, allow nabadgeli, wa calaa aalihi, nabiga aalkiisa dushooda allow u naxariiso oo nabadgeli, aalkoo addayibiina oo wanaagsanaaye, aalkoo addaahiriina daahir ka ahaaye, Ilaahow u naxariiso oo nabadgeli. Wa asxaabihi, wa calaa asxaabihi, rasuulka saxaabadiisa allow u naxariiso oo nabadgeli, saxaabadaasoo dabilfadli, fadliga u saaxiibka ahaayeen, fadligaasoo alcaliya ee sareeya waa. Waman wa calaa man, man allow u naxariiso oo nabadgeli, tabica manka hum asxaabta biixsaanin wanaag ku raacay waa. Bacda albasmala walxamdala nabiguu ku saliyey sheekha raximah Allahu tacaala. Wuxuu ku camalfalaa xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam oo nabiga u lahaa: salluu calaya xaytumaa kuntum, aniga dushiidu ku saliya meel walbad ahaatiin buuri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Amarkii ayuu fartoomayaa marka ya haa iyo xadiiskii kale nabiga u lahaa: man sallaa calaya fi kitaabin lam tazal ilmalaa'ikatu tastakfiru lahu maadaama ismii fi dalika alkitaab buuri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qofkii aniga dushayda ku saliyo oo kitaab gudihii ugu saliyo, malaa'igta ka zuuli mayso ninka isaga inay dhaafid u dalbiiso inta magacayga kitaabka ka uu ku daa'imayo buri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka amarkii nabiga ayuu fartoomaa, haddana salliga iyo salaamka wuu israaciyey. Allaahumma salli wasallim buu yidhi. Wuxuu ka dholo qaadanaa aayadda Qur-aanka ayuu ka dholo qaadanaya oo Ilaahay uu yidhi: in Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliiman buri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Salligii salaamka Ilaahay uu jamciyey, sheikaasina markaasine Qur-aanka ayuu ku raacayaa. Salligii salaamkii markaasina waa la yimid, waa jamciyey. Waa aalka nabigan Ilaahow u naxariiso buu yidhi oo nabadgeli. Aalka nabiguna waad garanaysaan, waxa weeyaan waa tii annaga ilaa iyo afar aan u qaybin jirnay. Qaacidadeedan in badan way nagu soo noqnoqotay, waan ka soconaynaa. Bacdamaa nabigu uu ku saliyey aalka nabiga uu ku saliyey, saxaabada nabiga ayuu haddana ku saliyey, ayagoo muhaajiriin iyo ansaar isugu jiraan. Si gaar ahaan ayuuna ugu saliyey, ileen dad qiimo leh waaye ya, si gaar ahaan buu ugu saliyey asaga oo markaasna badnaantooda ay leeyihiin, si gaar ahaan buuna ugu saliyey. Marka waa saxaabihiina, marka waa cadfun cadful qasi cala alcaam waa Macnaha wa aalihidaa caama.